Ikaadi waaryaa, adigu waxaan eegaynaa dadkii magaaladan eegaynaa. Waay, sababta ninkan loo soo dhaweynayo waa maxay? Sababta noo sheega. Ya, maxaa loo soo dhaweynaya? Ya, yee haayeen reerku, yee haayeen baa layidhi. Muuse Ismaaciil bay haayeen. Adigu horta Nabiil ikaadi, adigu saasaa soo qortay. War horta maayarka waan arkayey. Okay, maayarka horta wuu soo dhaweeyey odaygii maayarka waan arkayey. Odayga maayarka iska daa isaga. Waxaa kaloo soo dhaweeyey kii isaguna mid Muuse Ismaaciil oo Hargeysa ka qalqayliyo oo yidhaahda sidii maamuliyuun yidhahda hunu hunu hadal maaha oo maamo ina maamuliyuun baa loo yaqaana. Kaasuna waa horgal caadiya, horgal caadiya wey kaasu. Garxajis xataa saxa maaha, naga daa. War cidda kale ee soo dhaweysa ninkan cidda waa bal dadkan gaadhsiiya, dadkan meesha jooga meesha ma kulmiya markaa tihin? Annaga maxaa noo waalaysaan marka? Waa bal gaadhsiiya niyo, waxaanu garan kala garan maaye. Waay, reer Ceergaama ku jiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iscadaynaysaan caawa. Wallaahi anugu garan maayo waxaad wadaanay. Waa Warsangeli bay ahaayeen baa layidhi. Ya, kaasuna wax kaluu soo qoraya. Waa nin adigu miyaad waalinta horta? Ma Warsangeli baan ka hadlaya marka anugu? Muuse dadkii safka ugu jiray ee waddooyinka hurday baan u baahanay baan kuri. Adigu Warsangeli miyay soo dhaweeyeen? Shariifkaa igu qorantay waa doqon baatay. Adigu Warsangeli baad meesha keenaysa. Adigu ma Warsangeli baan ka hadlaya? Waryaa, waxaa iga warantaan. War Mawlid, wallaahi waa Habar Jeclo dee, wallaahi buu soo qoray. Sugaas muxuu soo qoray? 4K bay ahaayeen. Aamiina, Aamina G36, gabadha Garxaj waxay soo qortay war 4K bay ahaayeen Mawlido bay soo qortay. Ya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaye, okay, waxa weeye haddaba barnaamijkan ku soconaya. Horta ninkaa Muuse in la soo dhoweeyey horta qalad bay ahayd, qalad weyn oo la keen la gala bay ahayd. Sawir waxaa la qaatay ah in Ceeri Gaaboo dhan ay tahay Kulmiye. Kulmi dee saasay noqonaysaa. Maanta ciiddaa dhaqaaqday. War dadkan halkee laga keenay baana dadka intaa leeg ee meesha ordayey, rag iyo dumar waaba la wada yaacaya. Orod baa lagu jira, orod baa lagu jira. Marka waxa weeye qalad baa la sameeyey. Muuse sababta loo soo dhoweeyey inan gumeedkaasaan rabaa anugu. Sababta loo soo dhoweynaya waa maxay? Waryaa, ya noo sheega. Soo mad garan? Gabiiley baa laydinku shiidayaa meel walba, waa lana shiiday, waa lana shiiday. Caawana wada dhuumanaysaan miya? U yeedha kuwii xisbiga Waddani taageeri jiray meesha uga yeedha iyo UCID iyo wixii u yeedha. Annagaa TikToka noo banaynaysaan. Habeenka qacdu idinka yeedha waa ladi waaya. Qof qol soo furanaya ma jiro. Muuse waryaa, Ceeri Gaaba meesha ay geyseen baa laydinka rabaa caawa. Halkaasaan idin fadhiya anigu meesha. Anigu hadday qac iga yeedhana waan soo taaganahay, waaba la dansanayaa. Iminka muud baa lagu wada jiraa. Ka soo baxa luuqaqa iyo WhatsAppada. Nacalla habartin ku yaale tug iyo tugtu dhashay. Waan aqaanaa. Habeenkan oo kale WhatsApp baa la saaray. Ka soo baxa WhatsAppada, halkan kaalaya, halkan kaalaya, halkan kaalaya. Ciddii maanta soo dhaweysay Muuse ayaa la rabaa. Ku wada sheergareeya. Ha ku sheergareeya, ha lagu sheergareeyo. Ha, WhatsApp baa la saaranay. Miyaa ku aragteen wax Wadani ka sheekeynaya caawo iyo wax UCID iyo wax macaarad, wax xisbiyada mucaaradka ka sheekeynaya caawo meelahan jooga? Miyaa aragteen? Soo lama wada dhuuman? Ha, waa la wada dhuumanaya. Habeenkaasoo kale waa la seexanaya. Waxa la leeyahay waynagu dhacday aan seexano. Waxa weeye ninkii Muuse, waxa weeye waxani wax ma garanaysaay. Kaas muxuu soo qorayay? War nin waa sixir baa inagu dhacay, wallaahi bilaahi taala. Reerka waa la sixray niyo. Reerka waabay niikinayaan iska aamusa. Ya, war waxaan niikada joojiya. Mar boqol habeen dhawootaan arrintaa ka hadlay. Habeen dhawooto ayaan arrintaa ka hadlay. War kuwiina Garxajis baan ku uri niikada joojiya. Ya, habeen dhawootaan ka hadlo, waxaan ku uri kuwiina Garxajis niikada joojiya. Political dheertii buu soo qoraya. Waxa weeye niikada joojiyaan ku uri. Ninka ragga ah inuu mowqif leeyahay baa fiican. Ninka laakiin ay haysaan inaad marna soo dhaweyso sacabka tunto, marna xabad madaxa uu kaaga dhufto, marna dadkaaga uu laayo, ya wax isqabanaya maaha. Halkaa iga dhig muraayadaan niyo. Wax isqabanaya maaha. Soo maad garan? Muuse ciyaal buu laayey, dad buu ku dilay, magaranaysaay halkaas, magaranaysaay ciyaal buu ilaa hadda baaralays ka dhigay. Waa la soo wada dhaweynaya. Bariga markuu tagana saasaa lagu kacaya. Ma fahanti? Ninkani wuxuu wato, jamaahiirtu wato, waad yaabaysaa. Jamaahiirtu wato. Anu waxaas idhi dadkan toolo basas baa lagu sii qaaday. Dadkan horta qaar safaariya ku jira, qaar baa safaariya. Muuse waxaanoo dadii may soo dhaweyn. De waxaanoo dadana anigu uma malaynayo inay Garxaj siiin, inay Garxaj siiin uma malaynayo. Soo mad garan? Laakiin waxa weeye mid baa idiin sheegay.
Horta caawa xisbiyadii mucaaradka qac baa ka yeedhay, waxaana loo arkayba dee nimankaas inaanay magaranaysaay doorashadaba aan waxaa laga qiimeynayaa Muusaa soo noqonaya lagu leey. Maxay markaa samayn? Anugu habeen walba Muusaa soo dhaweyna baad leey. Waarya dhegeysta, Muuse ha u niikina baad leey. Waa u niikinaysaa, waa u niikinaysaa. Garxajisna imika dee niikada Muuse Ismaaciil baaba ugu haystaba. Shahaadada niikada waxaan guddoonsiinayaa Muuse Ismaaciil. Ha looga yeedha meeshan, waxba annaga yaana inoo dhudhuumanay. Shahaadada niikada Muuse Ismaaciil baa la siinaya Garxajis. Garxajiskii waxa weeye niikada boqolkay qaadeenba, aabba Muuse, aabba iyo foorkee waxay ahaayeen kala garan maayo. Adigu dee gobolka iyagaa iskale, magaalada magarasa Ceeri Gaabo. Waxa anigu eeg sababtaan saa u leeyahay baa idiin sheegay. Sababtaan saa u leeyahay, shashada hala garaaca, shashada garaac balniyo. Waxaa culsiya khadka baan filaya sax. Ii kaadiya balsaa ugu jira. Ow maysa dhima leha inaan kaa sii daysta ahayd. Okay, waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo reerka iskale waa Muuse Ismaaciil, soo ma? Nimanka Muuse Ismaaciil ayaa magaalada Ceeri Gaabo iskale. Waxa anigu ma aqaano foorkeebaa meesha joogtay iyo reer hebel baa joogay iyo waxaas waa qalad. Anigu foorkee maca inaan dhakada ka saara maaha. Maxaa la soo qorayay? Reerka ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? War soo saas maaha dee, bal soo qora. Ha ya maya, ii soo qora. Reerka meesha ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? Anigu waxaan kala xisaabtamayaa Ceeri Gaabo, foorkeena kala xisaabtami maayo, cid kalena kala xisaabtami maaye. Muuse Ismaaciil baa meesha u badan, soo mad garan? Waxay ahayd haddii dad kale ay arkaan oo niikinaya inay niikada ka joojiyaan bahayd, inay runta u sheegaan bahayd. Waa la wada degaa mee, waa caadi, waa la wada degaa. Taas ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhinaca Isaaqan ka hadlaya, Isaaq ahaan baan ka hadlaya, cidda u badan way mee xagga macnaha Isaaq ahaan baan ka hadlayaa in iyagu ay u badan yihin, reerka ugu badan ee meesha degan waa lala degaa. Laakiin taas ma iyada macnaha waxaan ka hadlaya fahan topicu meeshu u socda fahan. Ma ka hadlayo cid kale ma degto ma oran, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlayaa Isaaqa ugu badan meesha, reerka ugu badanee meesha de magaalada dega waa iyaga, soo ma? Markay Isaaqa noqoto. Marka waxa weeye niyow ninkaa Muuse waa ka xumahay in saa loo soo dhaweeyo oo macnaha dee soo dhaweynta intaa leeg uu magaranaysaay uu de meesha uu ka helo, uu credit nagu helo oo uu hanjabo oo uu dadkii u hanjabo, yidhaahdo dagaal baa la qaadayaa, doorasho ma jirto. Dee anigu waxaan salaa doorasho ha dhacdo, meesha ninkana ha ka baxe. Mar haddii dagaalkiina aad la taageeraysaan, u niikinaysaan, miskiinkaa miskiinku dhalay aa u soo baxaysaan, bacadka u taagantihiin, miskiinkaa miskiinku dhalay aad dibadda u seexanaysaan oo queue dheer ugu jirtaan. War miyaa waalan jirin horta? Muxuu yihi ninkan queue-ga dheer u gelaysaan? War yaa dhaheen de waxaan xataa galbeedka niikada noocaasa lagama yaqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi waa ogtiinoo dee Garxajis Cidagalaa sii dhalay. Xataa degmada Salaxley ma tago, markuu tago saa laguma niikiiniyo Muuse, looma niikiiniyo, ma fahanti? Afar qof baa soo dhaweeya, ma garata? Idinku Muuse ma waxa u haysataan rasuul soo daahira baa u haysataan miya? War meesha waa nagu ceebayseen, meesha waa nagu ceebayseen. Reer Baryow, sharaf ma lihidin. Ninkaasaa soo dhaweynaysaan. Waanu ka hadlan habeen dhawitaan ka digan war ninkaa ayaa la soo dhaweyn. War ninkaa calanka Kulmiye meesha ha lagu gubo, war calanka Kulmiye eyda ha loo xidho. Miyaan saa la isku ogeyn? Maxay tahay niikadaa bilowdeen Muuse Ismaaciilow? Ya Muuse hunguriga dadka 300 baa la siiya lagu leeyahay, 300 baa la siiyeyo. Mawlid dee magaraysa lacag buu siiyeyo. Lacagta ma ka cuntaan? Anigu may dhegeysta, waan dareemi karaa nin dhalinyaro oo dee aan shaqayn oo lacag la siiyey, laakiin lacagta waxay ahayd inaad ka cuntaan oydaan magaranaysaay wax coda iyo waxba aanad usoo bixin. Saasay qofka waa laga cunaa, waxbana magaranaysaa looma soo baxo. Waxa weeye haddaba, waxa weeye meeshaa fashil baa ka dhacay. Ninkaasi soo magaranaysaay horta ninkan jeegaantii buu rabaa inuu soo celiyo, waa dareemaysaan. Laakiin waxa weeye magaranaysaa ninkadaasi waa ninkay naga tagtay noqotay. Ninkiina caawa Ceerigaabuu ku sugan yahay baa laygu yidhi Muuse Holey. Waxa kaloo anaguna aan la yaabanahay, Hartigiina waan la yaabanahay. Muuse maalin walba deegaanadooda 2 kilomitir buu jirsanaya, suu hanjabaya oo wax Hartiyo soo jawaabaya ma laha, ma fahanti? Hartigina waa aamusan yihin. Magaaladii Ceeri Gaabana waaban yaabay maanta, soo mad garan? Waar huwaney, huwanta fariintan la gaadhsiiyo, gaadhsiiya huwanta, habartood yaab noqod barkada ha ka cunaanay. Waar huwaney, may maqlaysaan? May maqlaysaan huwaney?
War meesha habeen walba waxaa lahayd Ceerigaabaan soo samaynaynaa, halkaasaan soo gelaynaa, magaranaysaa, kuwa SSB baan weeraraynaa. Maxaa weerarkiina ku dhacay? Maxaa weerarkiina ku dhacay? Huwaney, huwaney, ma been baynu ayaynu ku wada soconnaa marka? Ma been iyo kadaabnimaynu ku wada soconnaa, huwaney? Ma fahanti? War meeshan Ceerigaabo anigu sanba maan moodaynba. Waxaas lahaa huwan waxbay ku leedahay. Waa noo seexanaysaan markaa miyaa idinkuna? Huwaney, waa noo seexanaysaa. Hal qofoo huwana lama arag maanta. Soo maad garan? Annaga ilaa reer galbeed baanu nahay. Markaa nagu tirahdaan meesha Mawlidow majority baanu ka nahay, waanu degnaayo dee niman meesha degaan idin mooday. Meesha waa igu ceebayseen. Maxay tahay waxaan Muuse wata iyo gebiga meesha dadkan Warsangeliga horta halkay qabteen? War bal ku meeshan gareeya aabahood iyo asaloodooduba dhakada ka cunaan. Runiyo reerkan Warsangeli leeyahay dhuxushi bay ku maqan yihiin miya? Waxa weeye Warsangeliga horta meeyin, halkay joogaan, halkay ku noolyihin? Annaga habeen walba halkan aan isku soo qabannaa. Mawlid, meeshu waa afar degmo, afar degmo haye. Laba degmo annagaa degna, waan gartay. Anigu horta dee Ceerigaabo weligay ma arag, runta wanaagsani. Laakiin huwaney, beentan aniga ii sheegaysaan iyo waxaan habeen walba halkan iigu soo fuulaysaan, waar naga taga, waxbaad soo qaban mayne, naga taga, waxbaad soo qaban mayne. Habeen walba been baa meesha nagu sheegaysaan. Ceerigaabo soo laha kala barh baan degnaa. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xataa maanta lama arag calankii Maakhir. Meel la arki calankii Maakhir halku ku dhacay horta? Calankan Maakhire meelahan lala meereystay la yidhaahdo Mawlid, waxa weeye Maakhir State of ani 100 jeer baanu hambalyeynay. Meeshu calanku halkuu ka shaqeeya markaa? Calanka Maakhir halkuu ka shaqeeya? Ceerigaabay la maanta waa tii la erkayey, drones baa waxaa lagu duubayey wixii meesha ordayey. War habeen walba Ceerigaabo anigu weligay ma arag de, runtaa wanaagsani. Meeshana marka aniga lay warrame la yidhahdo annagaa u badan, annagaa saasa, waxaan soconaya nin iyagaa u badan malaa saasaan ma garanaysa, ma fahanti? War Ceerigaabo waan la yaabanayniyo. Meesha waxaan siri meeshu ma Hargeysa? Meeshu ma Hargeysa? Qof huwana lama arag maanta, qof huwana oo maanta Ceerigaabo ka hadlayey. Xataa waxaan islahaa ninkan Muuse markuu tago meesha waa lagu eryan doonaayo, ninka dee hareeraha laga geli doonaa. Masla malay maqlaya horta? Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Meesha 100 habeen baa nawaalaysa, annaga waa nawaalinay. Warsangeli waa lagu jooga. Marka waxaan islahaa ninkii Muuse maanta dhirbaaxa ku dhici doonto oo wallaahi waan u baqanay. Waxaan islahaa kolley Ceere Gaabuu tegey, soo maha? Waxaan islahaa nin Ceere Gaaba dee raggii way joogaan baan islahaa, raggii raamaha lahaa way joogaan baan islahaa. Wallaahi anigu saan islahaa weyn, wallahi anigu weligay Ceere Gaaba ma arag. Waxaan islahaa huwantu habeen walba halkan ay ii yimaadaan, daaqadda isoo furaan, Mawlid meesha afar baa loo degaa, habartiin baa loo degaa, naga tagnayo caawa idinkaa baan idin haystaabe. War annaga maxaa beenta nagu sheegaysaa marka? Maxaa naga waalaysaan habeen walba niyow? Buraadina wataa naga kala jabtaniyo, naga daa waxaa jabtaniyo, hooyada hoos naga daa waxa niyo. Habeen walba halkanaa noo soo koraysaa. Magaalada afar reer baa degan soo tira lahaa, meesha afar reer baa degan soo tira lahaa. War kuwiina Isaaqa meesha ka baxa adeer, nimankaas huwintaasaan wada hadlaynaa. War meesha afar reer maanay wada degnayn? Maxaa calamaantii calankii waxaanu eegaynay SSC Khaatumo ayaa meesha ka eegay, ma kama taagna calankii SSC. Haddana waxaa sii calankii Maakhir, muxuu Maakhir State of Somalia, calankii ka Puntland u ekaaye Maakhir baan islahaa, isagana kolley meel baad ka arkaysaa. Kiina waxa weeye waan waayeyba, meel alliyo meel uu ka taagan waan waayey. Waxaan is iri calankii habeen dhowto habeenkii ugu dambeysay waxay ku tiraadeen dee nimankii dhalinyarta halkan igu soo qabsaday, waxay weliba rag dee la garanayo caano, waxay igu yidhahdeen Mawlid calanka Soomaaliya meesha caadi buu uga shaqeeya bay yidhahdeen. Lacagta ka shaqaysaana waa lacagtii magaranaysaa ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya haddaad qaadato horta ninkii iminka habeenkii dhow caynkaa igu lahaa iminkaan soo qabanayaa, waa inuu arrintaa ka jawaabaa. Soo mad garan? Wallahi habeenkii dhowda ugu dambeysay calankii Soomaaliya dee meesha inuu ka shaqeeyaan igu moodi. Anigu waxaan salaa magaalada way kala qaybsan tahayoo ninkan Muuse dee ciidankii halkaasina nimankaasina way joogaan. Waxaan salaa dee waa meel iska farana anigu u arkayey. Waad soo qabanaya kaadiya, meeshu meel farana anigu u arkayey. Waxaan salahaa meeshu dee ilaa habeen walba oo tan la leeyahay waa la dul fadhiyaa meeshii. Dee meel la dul fadhiyo meeshu markaad maanta saa u eegto waxaad leedahay warnii meeshii la dul fadhiyey halka kilomitir loo jiray ee ciidamadan gawaadhidan SSC habeen walba lasoo duubo fiidiyoyadooda ee meelaha yaacadde iyagoo ordaystaba yaacaya aad arkayso. Dee Ceero Gaabaan anigu mooday inay joogaan. Muuse Hooleyna waxaan islahaa loo niikin maayo, waa la qabanaya. Soo mad garan? Waxa anigu aan la yaaban iminka, waxa anigu aan diidanaa in loo niikin ninkaa Muuse lasoo dhaweeyey, qalad bay ahayd. Soo mad garan? Sababta loo soo dhaweynayay Muuse maxay? Muuse waa dembiile, waana tuug tuug dhalay weeyaan. In la qabtay ahayd Oo ma garanaysaa la qabtay meesha waxa weeye Muuse queue baa ugu jirtaan queue. Adduunka Ilaahay weligaa anigu ma arag qof ibni aadana oo queue loogu jiro oo loo seexanayo waddooyinka. Aabba Muuse bal waxa ordo soo, bal fiidiyoda ordo soo dhegeysta. War waxa weeye huwanay waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Magaaladu afar bay u qaybsanayd baa laygu yidhi. Waa afar maxay ahayd magaaladu? Ma laba daamood baa maxaa laygu yidhi? Sug sug sug. Waxaa laygu yidhi waa laba daamood, suuqa hoose iyo suuqa magaranaysaayee sare. Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Calanka Maakhir baa ka taagan, waa lay sheegay. Calanka SSC na qayb buu ka taagan yahay, calanka Soomaaliyana meel buu ka taagan yahay. Haddaba calamaantii miyaa la dejiyey markaa? Ma intaanu Muuse Hooley meesha soo see calamaanta maxaa lagu arki waayey markaa? Haddii magaalada dee la wada dego oo ay dadku miyaanay qolo walba calankooda meel ka taagan yahay? Illa marka anigu magaaladan dego, qaybta ka dego, anigu gurigeygan calankan doonaan saaran karaa. Anigu gurigeygan ka Israa'iil baan haddaan doono habeen dambe inta halkaas soo daba dhigo ka Israa'iil ayaan intaan soo daba dhigo soo saaranaysa halkan ka hadlaya haddaan doono. Soo mad garan? Ila nin walba gurigiisa wuxuu doonu surayaa, maadaama guriga anigu leeyahay xor baanay. Calanka Israa'iil ka Falastiin baan isbarbar dhigaya haddaan doono. Soo mad garan? Waxaa weeye meesha niyow nimankii aslahaa huwanta, waxa weeye Ceeri Gaaban ninkaasi Muuse ha ka soo caydhsadaan, cidba lagama hayaba. Soo mad garan? Ta kale marka waxaanoo kala dhacaana live ma soo gelaysaanba idinkuna. Maxaa live-kiina ku dhacay? Miyaa arrintan ka hadashaan oo live? Dhegeysta, Ceeri Gaabo oo inaad live ka soo dhex gashaan oo na tustaan wax, waa na tustaan. Soo mad garan? Waayo maanta way soo dhawey meeshaas. Waxaa la rabay inay maanta kasoo qaybtooda kasoo galaan, ay dhahdaan: "War annagu Mawlido Suldaan qaybtaasaanu degnaa, dee halkaasaanu joognaa, waa kaa calankayagii, calankiinni waa in meesha laga arkay ahayd, dadkiinni meesha in laga arkay ahayd." Magaaladiiba waxa weye saasaa loo duubay. Soo mad garan? Muuse waxaad moodaaba inuu dhex joogo Hargeysa, macaa ma baqanayaba, saasuu leeyay, saas qoortuu taagtaagay, uu kibirsanyay, kibir baa haya. Alla kibirsanaa, alla meesha maxaa dadkan lagu kibirayaa? Waryaadhehe, waryaa huwaney, dee masaasa iminka markaa inoo dambeysay meeshu maceeri. War meesha la leey Ceeri Gaabo show saan u haystayba maahaba. War ma waxaan mooday mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin? War meesha waxaan u haystay anigu wallaahi inaan been sheegay. Soo mad garan? Muxuu soo qoray ninkaas? Sug sug sug. Waryaadheen, xaafadda Hartiga may iman. Nin baa wuxuu soo qorayaa SSC sita, xaafaddii Hartiga may iman. Horta waxaad weydiinayaa, ilan Muuse caruur buu ku laayay Laascaanood, dadkii lagu laayey ee madaafiicda la dhacayay soo Muuse muhayn? Xaafadda Hartiga ma xaafadda Hartiga markaa la sugayay? Xaafadda Hartigu degaan ilan ninkan Muuse miyaanu magaranaysaa miya dacweyne oo dhan dambiile, waa dambiile international soma? Dad buu laayay de soma? Anigu runtan ka hadlaya, dad buu laayay, carruur buu laayay soma? Waayo xaafadda Hartiga miyaanay Harti joogin meesha? Miyaanay Harti joogin oo dee ilaa xaafadahooda magaranaysaa iyo meeshay suuqa hoose baan u malaynaya inay degaan. Soo saas mahayn? War ma suuqa hoose ahayd mise suuqa sare? Bal ii soo qoraniyow. War Warsangeli waa Warsangeli waa ka soo wada galay, calankii bay sitaan, sax. War yaa Maakhristeed iyo SSC baan halkan kala hadlaya. Hartigu suuqay degaan bal ii sheega horta marka hore, bal soo qora. Suuqa Hartigu keebuu ahaa? Oo iskaga ka qaldameen, ma ka hoose, ma suuqa hoosuu ahaa mise ka sare mise suuqa dhexe? Suuqa dhexena miyuu jiraa? Bal ii soo qora. Ha, macnaha suuqa Hartigu degaan. Meeshan videogii baan horta halkan videogii halkan aan ku hayaa. Marka ha, suuqay degaan ii soo qora. Suuqa hoose baa lasoo qoraya, sax. Waay, suuqa hoose macnaha waxa weeye, anigu suuqa hoose waxaan u aqaanaa meesha centerka magaalada. Suuqa hoose waxa weeye waa centerka magaalada, waa centre-ville baa loo yaqaanaa Faransiiska, ama centerka dee Englishna center buu noqonayaa. Marka suuqa magaaladu macnaheedu waxa weeye waa meesha magaalada magaranaysaayey ee ugu horreysay ee la dhisay ee ugu qadiimsan ee wax walba dee meheraduhu ka furan yihin, dukaanadu ka furan yihin, meelaha casriga oo dhan ka furan yihin ayaa suuqa soo hoose loo yaqaanaa. Okay, soma waay suuqa hoose maadaama meesha ay ka degtaan, meeshan la ordaya sow iyaduna suuq may ahayn? Ama city centerka, sax, city centerka, yes. Waay, meeshan Muuse Hooley ordaya ee la daba ordaya, la daba yaacaya ee meesha magaranaysa la gelaya, meesha sootii suuq ahayd iyaduna. Labada suuq markaa intay isu jiraan, ilaa labada suuq kolle way isku dhawaanayaane.
Nimankii magarasa Maakhir State SSC calankoodii lama hayo. Waa galbeed. Ikaadi, ikaadi, warniyo bal ikaadi, warniyo dadkan soo qabanaya oo bal dadkan waan soo qabanaya. Dad badan baa saaranaya, dhowr iyo toban qof. Waa shaashada hal garaac, waad soo wada qabanaya. Waay, bal meeshan uu ordayay ninkan rabnaa inaan ogaano oo bal dadkana ay noo sharaxaan. Okay, war waxa weeye niyo ninkaa Muuse waxa weeye meeshaas maanta waa kullaa saasuu islahlahaa, uu sanjeerinayey, taybaabuu xidhayba ninkii iyo suur buu xidhay. Anigu waxaan islahaa dee meesha Ceeri Gaabo waa meel dee cid walba joogto oo meel balaayo waa bahlagaleen baa islahaa. Wallahi saasaan ugu haystay, meel bahlagaleen u haystay, meel waxaan islahaa mid warsangeliyo xanaaqsan oo meelaha magaranaysaa jabanihi ku gayo dee xabad ridi doona mid magaranaysaa. Waxaan islahaa magaranaysaa ikaada soo qabsanay. Waxaan islahaa mid magaranaysa kale oo isaguna dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda ayaa xabad ridi baan islahaa. Ma fahanti? Dee markaa niyo huwanay ilmaada reyaal meeshan aad gasheen, war suuqan hoose, war suuqan hoose qaad weyna, war suuqan hoose aad gasheen aabbihiin iyo abniqin badhakada ka cunayay xaguu ku yaalla? Ya meesha mayd nagu lahayn afar degmo weeya. Annaga maxaa nagu tirahdeen? Waxa aan huwanay noo sheegteen maxay? War xalay to xalay may xalay istaafurla maan soo gelin malaa 2 habeen ka hor bay baan malaynaya. 2 habeen ka hor ayaa aniga waxay sheegteen inaan meesha la wada dego, in meesha magaraysa afar ay daamoo tahay, inaan daantiina la soo gelin. Waxaas ay sheegteen. Meesha la ordaya 500, 2000 ee qof ordayaan, maxaa dadka kula haydeen? Idinka laftiina dee Muuse soo dhaweynayay? Ya idinka laftiina miyaa wax soo dhaweynayo? Dee soo dhaweyntan aniga naqaam idinkaa i xidhay. Marka aniga baa naqaam ii xidhateen miya? War hay soo qabsan, hay soo qabsan ikaadi. Ma naqaam baa isoo xidhateen aniga? Markaasoo Muuse xaggana idinkuna ka soo dhaweyseen, habeen walbana Muuse aan ka karbaashina. Waxa weeye markaa meesha anigu saan Ceeri Gaabo fikirkan ka haystay iyo fikirkan maanta ka arkayey, there is a two different, waa bayna samaai wal ardi. Way magaranaysaa, aad bay u kala duwantay. Soo maad garan? Anigu nimankii huwantaa waxaan islahaa ninka Muusaha qabtaan oo caawa iyo Nuuxtaaniyo nimanka heeriidan baa islahaa, laakiin ilaa hadda qof live soo gala xataa lama ayaa lagu leeyay. Ya calankii Maakhir, calanku qurux badnaayo, calankii qurux badnaayo Maakhir ma shaqayn waaye. Calankii Maakhira quruxda badnaa ma shaqayn waaye ee cagaarka iyo cadaanka ka Puntland laga koobigareeyey, calankii Puntland laga koobigareeyey ma shaqayn waaye. Innaa lilaahi wa inna. War meesha waxbaa ka dhacay. Ceeri Gaabo waad soo qabanayaa, balkaalaya noo sharaxa. Ilan Ceeri Gaabo ma laba Ceeri Gaabaa kala jira? Marka is there two Ceeri Gaabo? Ma laba Ceeri Gaabaa kala jira? Ceeri Gaabadan maanta arkaynay ee ninkii Muuse Hooley uu dhex ordayey iyo Ceeri Gaabada ay magaranaysaa qolada kale Hartigu ay degayin, ma tuuba ma laba? Soo madkan halkee markaa ninkan uu joogay? Ila meeshu waxa weeye waxaa la ordayey magaranaysaa muddo ilaa 10 minutes baa ayaa la yaacay. Videoga markaas caadi dee drones baa lagu duubo, waa la arkay magaalada dhinacoo dhan, meel walba waa laga arkay, waa drones baa lagu duubay. Ya Muuse Ismaaciil iyo Biciida ayaa Ceeri Gaabo iska leh baa lasoo qoraya. Haa, war meesha Muuse Ismaaciil miyaa kula dhuuqaysaan? Aa kuwaas 4K kuwaas iyaguna 4K iyaguna kula dhuuqista yaqaanaano. War meesha Muuse Ismaaciil baa lagu yaqaanaa niyow. Meeshan idinkuna ku daba darsanaysaan, anugu garamayno. Nimankan horta maxaa iskaga dhejisaan? Ma ilaa qiyaamaha inaad isku dhejisaan reero reerkaasna way leeyin. War meesha Muuse Ismaaciil baa iskale niyow. Annagaa noo soo qorin Biciiday. Waxaad ka hadlayso halkee Biciidada ku nooli? Biciidada kuwa biciidka eriyada soo maha ee cawaanta meelaha jooga. Waa niman naga taga daba nuwaal way. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. War niyo meesha wallahi bilaa meesha war heedhaha, war meeshii bal.